Bis marka saaka hooya soo wacday iyo imaaway dhahday, xoogaa mashquulaa jiro. Markaas hooyan waxay tiri, hadda ma ku imaan kariya, beriyaa kuu imaana, laakiin aabbaa kuu soo diraa. Aabbiyaa la soo diray. Intii aabbo waddada ku soo socdana guriga dabaa ka kacabo.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dhacda murugo iyo naxtin badan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Farxiyo Cali Cabdi ayaa gurigeeda isku gubtay. Waxa ayna ahayd hooyo haysata shan caruur ah. Gabadhaasi geeriyootay ayaa waxyaabaha layaab kale muuqaalkani ku jiro ee la xusi karo waxaa ka mid ah canug yar oo ay dhabta ku haysay oo markaasi naaska ay nuujinaysay in ay u bixiso bannaanka oo ay u dhiibatay gabar ay daris yihiin. Kadibna daqiiqado kadibna la arkay gurigii oo holcaya oo halkaasi ay ku geeriyootay. Gabadhan ayaa gacanteeda isku gubtay. Muuqaalkan gudihiis intaan ku jirno waxaad ku maqli doontaan walaasheed oo ka sheekeynayso Farxiyo intii aysan isgubin ka hor in ay hooyadeed soo wacday, islamarkaasna dariska oo idil ay ka dalbatay in ay cafiyaan.
Gabar walaashaa meeshaan ku dhimatay oo caruurley ah. Walaahi tacsidaas aadaa ugu naxnay, waa yaabanaha. Marka maanta alxamdulilah, wixii Ilaahay keena mahad maho, dhibkaasaa dhacay. Wallaahi annaga horta gabadha wax jira iyo waxaas kuma ogeen. Shalay xitaa way noo imaaday, xaafadeena inoogu imaaday. Bis marka saaka hooya soo wacday iyo imaaway dhahday, xoogaa mashquulaa jiro. Markaas hooyan waxay tiri, hadda ma ku imaan kariya, beriyaa kuu imaana, laakiin aabbaa kuu soo diraa. Aabbiyaa la soo diray. Intii aabbo waddada ku soo socdana guriga dabaa ka kacabo. Alxamdulilah, ciyaalkii waa ka badbaadeen, laakiin ayadii waa dhimatay, Ilaaha u naxariisto. Wallaahi horta ayada barbaleen familiyan waa iska haystay, micnaha qolada iskula noolaayeen dad isku fiican ma aheen, laakiin alxamdulilah hadda ajashi waa iska dhamaatay maho, waa ku dhimatay, ayadaa isku gubtaa la dhahay. Shan caruuray haysatay, afar wiil iyo hal gabar ay haysatay. Midka ugu yarna 2 bilood umalay ahayd ayada.
Allaha u naxariistay marxuumadda geeriyootay ayaa aabaheedu taleefanka ay ka wacda waxa uu u imaaday gabadhiisii oo geeriyootay, islamarkaasna hilibkeediiyoo gubtay ayaa qolka loogu yimid. Sidoo kaleeta ninkeeda ama seygeeda ayay ka codsatay inta uusan shaqada aadin ka hor inuu iska cafiyo, sidoo kale dariskana ay iska soo cafiyaan. Intaas kadib qolka ayay isku xirtay Farxiya, canugeedii ugu yaraa oo 2 bil jirana ay u dhiibatay gabar ay daris ahaayeen. Bal dadka deegaanka ha inoo sheegaano markii ay guriga imaadeen meydka Farxiya iyo wixii markaasi ay la kulmeen.
Horta maanta musiibo aad u weyn a dhacday oo ka dhacday xaafadda Kaawgaday. Maamaha aa isgubtay saa hadda micnaha aniga warka uu nagu soo gaaray iyo goobtii markii tagnay waxaa la kulannay iyadoo la bixiyey oo micnaha qolka la geliyey. Maamada waxaa la sheegay in micnaha saakii horeyba micnaha ay saygeeda ay la wadaagtay in deriska ay micnaha iska cafiyaan, deriskuna uu u waco, asigana uu shaqo iska aaday. Isla markiina ay samaysay in cunug umul oo ahaa inay iska soo bixiso, maamo kale deriskeeda u dhiibto, kabacdina ay qolkii isku soo xirto, kabacdina hooshii sidaas ay ku dhacdo. Sida hadda micnaha dadka ay sheegeen markaa tagnay ayaa sidaas ah lian, laakiin sida micnaha 90% waxay badan tahay in maamada iyada micnaha musiibadaas gacanteeda iskugu geysay. Waxaa Alla ugu baryaynaa in micnaha janno uu siiyo, anigana gadaasheeda Ilaahay nama fidnayo. Marka waxaa tagnay aniga hooshii oo la wadaa tagnay iyo gurigoo la deminayo. Waxaa ka qayb qaadanay demiska ayaa ka qayb qaadanay. Sidoo kalena waxaa dadkii warka isla dhex marayana waxaa ka mid ah in maamadii iyada qolka isku soo xirtay oo micnaha kabacdina ay hooshii ay qabatay marka.
Runtii waa dhacdo la yaab leh. Farxiyo ayaa la sheegay in ay dareemaysay madax xanuun, sidoo kaleeta dadka guriga la deganna ay aada iskugu wanaagsanin, islamarkaasna sida walaasheed ay sheegtay waxa ay dareemaysay stress fara badan. Runtii dhacdooyinka sidan oo kale ah oo dhagaha ay dhageysan karin ayaa runtii maalmihii u dambeeyay aada iyo aada usoo badanayay oo dad badanna runtii argagax geliyey. Waxay ahayd gabadhani gabar xaas ah, la qabo, islamarkaasna shan caruura haysato oo weliba umul ah, canugeedii ugu dambeeyana uu 2 bilood jiro, sida walaasheeda ay inoo xaqiijisay. Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay. Waqtigeedii ayaa intaasi ku ekaa. Qof kasta maalintiisa maalin loogu daraayo ma jirto. Hase ahaatee qaabka ay u geeriyooto Farxiya ama qaabka ay isku dishay ayaa waxay ahayd qaab runtii naxtin badan. Qof kasta oo muuqaalkan maqlay ama maqli doonana uu runtii aada uga naxayo. Waa idiin mahad celinayaa walaalaheyga. Fadlan muuqaalka like saara, sii share gareeya. Haddaa cusubtaa soo dhawow, faa-iloobin inaa markasta channelka subscribe saaratid. Haddaa hore noola joogto, nala sii joog. Waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.